Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gurigiisa waxa uu ku sheegay inuu fariin u dirayo dhammaan ururadiisa iyo dadweynaha Bakistan si ay ugu diyaargaroobaan socdaalka xoriyadoonka ee lagu marayo gudaha Islaamabad. Cimraan Khan ayaa sidoo kale dalbaday inuu iscasilo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dalka Bakistan, maadaama buu yidhi uu ku fashilmay inuu sidii hawsha loo igmaday u wado. Tallaabada Cimraan Khan ayaa kusoo aadaysa kadib markii toddobaadyo ka hor uu xilka ka qaaday baarlamaanka dalkaas. Tallaabadan xilka looga qaaday ayay dadka siyaasadda Bakistan falanqeeya waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka. Shacabka reer Bakistan ayaa dareen carale ka muujiyay tallaabadii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii hadalka adkaa ee Bakistan, waxaana muddo dhowr cishaha dibadbaxyo ay ku dalbanayeen in awoodda dib loogu celiyo Cimraan Khan ay ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Shehbaaz Shariif oo ka tirsanaa mucaaradka Bakistan ayaana loo doortay inuu ra-iisul wasaare cusub ka noqdo dalkaasi Bakistan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.